Door wanaagsan asxaabta, sidaa u dhantii meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa channelka, subscribe noo saar, like, share, comment intaba, si aniga dhiirigelin inoogu noqoto, asxaab badan uu u gaaro. Intaa kadib, sidaa markasta noogu barateen, ugu badnaan waxaan soo xulnaa lix koox, ugu yaraan afar koox ilaa shan koox. Maanta lixdan kooxood ayaa miiska inoo saaran. Eventska ujeeda waa lix koox, halka oddsku uu yahay 2.32 senti. Marka waxaan ugu horeeya, marka maanta mid mid ayaan u fiiri doonaa sidaan u falanqeyno. Waxaa ugu horeysa Sassuolo Calcio iyo Milan. Marka Milan waxay kamid tahay horyaalka Serie A kooxaha ugu tunka weyn ama kooxda ugu tunka weyn ayaaba la dhihi karaaba. Sassuolona run ahaantii waa koox iska macquul ah, balse awoodna way leedahay, gurigeedana way joogtaa. Sidaas awgeed, annagoo baqdin badan ka qabno wax walbana dhici karaan, ayaan ciyaarta guud ahaan waxaan ku saadaalinay Milan inay badi karto ama bareej ay geli karto. Waan ujeedaan. Tan labaad, Inter Milano ima Inter Milano iyo kooxdan Cremonese ku qoran tahay, hadda Serie B kasoo dalacday. Guud ahaan ciyaarta waxaan u saadaalinay inay Inter Milano ee cawada ay badi karto. Marka dhihi mayno bareej ay galaysaa dhihi mayno, laakiin 100% shaxdaas waxay sheegaysaa inay badi karto Inter Milan caawa, maadaama gurigeeda ay joogto, kooxdan koox yar iska tahay, Inter Milan koox weyn ay tahay. Sidaas awgeed waxaan u xulnay inay ciyaartana badi karto. Soo soc Southampton imow, Southampton iyo Chelsea. Southampton waa koox gurigeeda joogta, haddana waa koox iska yar, laakiin waa iska dhib badan tahay. Chelsea waa koox weyn. Marka wax kastoo anaga ka fogaanayna losska, waa ogtihiin losska waa necbanahay. Marka Chelsea ciyaarta guud ahaan waxaan ku saadaalinay inay badi karto ama bareeji geli karto, laakiin sida maskaxdayda ii sheegaysa caawa Chelsea inay badi karto ayaan rajaynaa, balse anaga dhihi mayno way badinaysaa, wax walba way dhici karaan, laakiin Chelsea double chance ama badis ama bareejo. Kooxda kaleeto aa ujeedaan waa Benfica iyo kooxdan kale. Benfica sida ka warqabtaan, cidii taqaanaa taqaana, waa horyaalka Portugal ay ka ciyaartaa, Portugal Premier League waa horyaalkeeda, waa kooxda ugu tunka weyn. Marka sidaad ujeedaan wax sas ma saarnabo, laakiin oddskan ku badsanaynaa 1.76 dhuruqa saaran. Marka haddaan dhihi lahayn total over, haddaan dhihi lahayn, waa ujeedaa labada goolaa waxaa saaran tahay 7 senti, halka gool uu saaran yahay 15 senti, 15 dhuruq aan dhehe. Ciyaarta haddaan dhihi lahayn xataa total one haddaan dhahno, 2 sentiyaa saaran, hal gool ay dhalinaysaa haddaan laba gool ay dhalinaysaa, way dhali kartaa, laakiin anagoo losska ka fogaanayn wax walbaa dhici kara, hal gool ay ku badi kartaa, laakiin sida maskaxda sheegaysa afarna ay gey karto waa isleeyahay. Laakiin aniga adi waxaa rabti ka dhiga, laakiin aniga sidaan ayaa ila quman. Okay, kasoo gudub. Kooxdan kale imaw, Rangers iyo kooxdan Rangers iyo Queen of the South oo qoran tahay oo Scotland ka dhisan. Waa ujeedaa 100% $48 saaran, halka kooxda ay saaran tahay laba oo keliya. Marka kooxdanna waxaan u xulnay guud ahaan inay badi karto, waa dhihi karnay laba gool iyo ka imanaya ama kooxdan keliya ayaa dhalinaysa. Marka wax saas ma saaran iyada naftirkeeda. Marka waxaa noo roon inaan dhahno guud ahaan ciyaarta way badinaysaa. Waxaa ugu dambeyso Crystal Palace iyo Brentford. Crystal Palace iyo Brentford. Crystal Palace sanadkan way yara adag tahay, marka dhihi ma karna, laakiin Brentford naftirkeeda koox yar maahan. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan ku saadaalinay Brentford iyo Crystal Palace inay Crystal Palace double chance aan saarno, ama badi karto ama bareeji karto. Marka asxaabay, wax walba waa nasiib. Sida maalin hore ka warqabteen, waxaan soo dhigay shax oo gaalo laga soo gaday, waan idin soo wadaagay, macnaa idigama qarsan wax walbaba anay markaas haya inaan idinla wadaaga jeclaa. Saas ay taa loss ay noqotay. Marka wax gaalada laga soo gadayo wax wanaa badanaa ma badan loss ay noqotaa. Marka waxaan anaga soo dhigno, laakiin 99% ilaa 100% win ay noqotay, idinkana waa aragteen. Marka laakiin maalintaas waxaa idinkula wadaagay inaysan wax gaalo laga soo gado wax kalaba ay isku mid yihiin, wax walba ay nasiib yihiin. Almuhim, marka maanta intaan waa lixdan kooxood ayaan kusoo koobeynaa, halka oddskuna uu yahay 2.32. Guuleysta, aad baad mahadsantihiin. Koodkana waa kana. Idinkana indhaha isha marya, aan isla shaqeyno. Qof horaa loo yiri farkeed folmo. Ana waa dadaalaa inta badan, kooxaha idin soo xulaya arkaysaan, waqti ay iga baxo because dhammaan waxay adduunka jira dhan aan soo fiirsha, wixii macquul aan kala soo baxaa, waqti iga baxo. Markaas kaashano. Waa mahadsantihiin. Waxaa qabtaan wixii aa is leedihiinna.
Commentiga igu soo qora, anina waa idinka soo jawaaba. Aad umahadsantiin. Koodkana waa kaas.